Sorry, jättekonstigt wallahi. Waraadhe, safar dheer baan ka yimid oo raalli ahaada. Yah, kii hore toos ula socda, insha Allahu tacaala. Isku darsada. Marka runtii safiir calan loo taagayo caleemasaarkaygii, nin safiir calan u taagay, waa karaamadeenii baa luntay, sharaftii iyo karaamadii iyo soomaalinimadii iyo cizigii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaad mooddaa inuu lumay. Safiir Imaaraat weligiisa alihiis meesha iyada ah looguma taagin, muxuu ahaa, safiir Imaaraad looma taagin wax calan la yidhaahdo, laakiin caawa calankii Imaaraadkii baa Villa Soomaaliya ka babanayo. Yaa ceeb bay nugu tahay, sharafdaray nugu tahay, yacnii karaamo iyo sharaf ma ahan in safiir Imaaraad calankiisii loo taago. War waa ceeb, war wax la taliya ma laha miya? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu miid u sajuudayna la taliya xumaa u geysay baa layidhi. Haddii hadda waa ka sii daray, runtii waa ka xumahay walaalayaal. Insha Allahu tacaalaa berri raggaas imaanayo qarash fara badan baa ku baxay. Madaxdaas Xasan way arkeen inuu bahdirin yahay. Xasan way arkeen inaysan shacabka Soomaaliya aysan rabin. Xasan way arkeen in yacni muxuu ahaa Soomaaliya aan laga rabin. Sidaas daraaddeed shuruuday ku xidheenoo mid walba lacag ii soo dir buu yidhi. Yah, dhammaantoon madaxdii meesha, dhammaan madaxdii meesha imaanayso Afrikaanka ah, nin walba akoonkiisa loogu riday. Yah, madaxweyne hebel akoonkaaga sheeg, ugu rid $300,000, ugu rid 500, ugu rid. Yaa ummadna dadkuna waxay leeyihiin, yacni kuwa asaga ka agdhow u shaqeeya waxay ku leeyihiin, ma abaar ma lacag laga bi lacagtii halalkii dollar ama shan shantii dollar shacabka Soomaaliya madaxweynahood u gartay, mahadsanid madaxweyne. Yaah, way arki laayihiin. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay arrintaas waa aafo, laakiin annaka beri nasiib wanaag noomaba taallaba. Caleemasaar annaka nooma yaallo. Caleemasaar Uhuru Kenyatta imaanayo ka khudbaynaayo, haddee kolba aniga ma daawanayo oo wax doona igu jirtaba yaraatee ma laha. Wax wanaagoo meesha iyada sharaf iga muuqato haba yaraatee ma jirto. Waa ninka dalkayga duulaanka ku ah, waa ninka baddayda duulaan ku ah, waa ninka dadkayga duulaan ku ah. Wax sharaf ah ama karaamo ah ama cizi ah Uhuru Kenyatta oo maanta noo dhexayn karo hab yaraatee ma jiraan. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay daawashada Fahad Yaasiin ha lagu mashquulo insha Allah. Waraysiga kumbad ah oo live stream ah ayaa la soo deyn doonaa berito, ha loo diyaar garoobo waraysiga xasaasiga ah ee runtii wax badan fashilin doono gabadhii Ikraan Tahliil ahayd. Yaah, waraysi xambaarsan waay xiise gaar ahaaneed. Yaa meeshii Rooble gabadhaas ku khaarijiyey, warbixin haddii soo gaartay waxay leedahay raggii gabadhaas khaarijiyey Rooble wax buu ka ogaa baa layidhi. Ceeb baa soo socota runtii, ceeb weyn baa soo socota Soomaaliyey, ceeb baa soo socota runtii. Rooble waxaa la yidhi gabadhaas khaarijinteedii yaa kaalin mugle buu ku lahaa baa layidhi, waa Maxamed Xuseen Rooble. Fahadna inuu barnaamijkan yaa barnaamijkan Fahadna waxa waaya runtii go'aan buu ka gaaray inuu fashiliyo. Waa soo dhowaynaynaa barnaamijkan runtii. Rooble wax badan buu ku dadaalay in barnaamijkan la daboolo, barnaamijkan inaanan la soo banaanbixin, barnaamijkan in la qariyo daraaddeed. Rooble waa tii ninkii la yidhaahdo Fahad Yaasiin damcay in uu hadduu Ilaahay ku roy cadow u gacangeliyo Imaaraad iyo Jabuuti inay khaarijiyaan. Tii un Ilaahay ka badbaadiyey bay ahayd.
Dowladda Turkiga walaalaha aan nahayna taariikhda adduunkay ka gashay oo ay ka difaacday cadowgii isku dayay inay khaarijiyaan Fahad Yaasiin. Fahad berri insha Allahu tacaala waxaad la yaabtaan baad maqli doontaan. Yaa waxaad la yaabtaan ayaad maqli doontaan. Gabadhii ayada ahayd oo runtii kiiskeedii Rooble lagu hadla gashay, Ikraan Tahliil, kiiskeedii Rooble ayaa ku lug yeeshay. Salaan sare waa kaa qaaday racwi. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaalaa berito annaka waxaa noo yaallo daawashada, hadduu Ilaahay idmo, kiiska Ikraan Tahliil iyo dhammaan waraysigii xasaasiga ahaa baa noo yaallo. Time uma hayno, ani kolba time ma hayo oo hadda caleemasaar Uhuru Kenyatta joogo, Ismaaciil Cumar Geelle joogo, hadda aniga indhahaygii ama jaanis kuma luminayo. Insha Allahu taala waraysigaasa iga muhiimsan oo live streamka ah qiibtiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ugu badneed baa beri lasoo deyn doona hadduu Ilaahay idmo. Waraysi dheer buu ahaa, ku dhowaad qaatay 45 daqiiqo. Marka insha Allahu tacaalaa berri ha loo diyaar garoobo waraysigaas ayaa insha Allahu tacaala diyaar noo ah. Waraysigaas waxaa la rabaa inaad il gaar ahaaneed aad ku haysaan, shacabkan aad u sheegtaan, meel walba aad ku qortaan. Berri annaka caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dib u dhigi kara, haa, 10-ka bisha ha ka dhigo, yah, 10-ka bisha ha ka dhigto ama 11-ka ha ka dhigo, oo yacni muxuuha gurigii martida ha geeyo, ha seexiyo raggan, yah, ayagii iyo maarkano staafkoodii meel ha seexiyo, diyaaradahan ha baakimaa, diyaaradaha la geeyo meel qiibta Xalanaha lagu baakimo haddii uu rabo Xasan inaan daawanno. Yah, TV-gii dadkiisi waa yaraaday, commentiskii waa yaraaday, waa lagu kala tagay runtii. Goorma kugu dambaysay Villa Soomaaliya daawato? Aniga muddo hadda 2 toddobaad ku dhowaad Villa Soomaaliya maba arkin, ma daawanin. Marka insha Allahu tacaalaa hadde waxaan ummadda wasaqaynayso soo maa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ficnaan lahaa, dad baa wasaqaynayo, ummad baa Ilaahay ku xidhay oo runtii waad aragtaan Soomaaliyey, dowladdiiba yani muxuu ahaa waxaa laga dhigay private baa laga dhigay, dowlad yani muxuu ahaa shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin baa laga dhigay. Marka runtii waxyaabaha runtii dowladda dadka nacsiiyey waxaasaa ka mid ah. Dhalinyaro caawayto cabashaan arkaayay oo ay leeyihiin naga daaya dowladda, anakaale unakaale anakaale hala joojiyo. Dad baa codsanaya runtii, wallaahi billahi hadda dhow live ku jireen, rag baa hadda dhow live ku jiray oo dhalinyaro ah. Dowladdii anakaale baa la yidhi, qof walba faan indhaha yani muxuu ahaa qof kasto si aan munaasib ahayn baa loola hadlay. Marka sidaas daraaddeed dee qof walbo de hadduu Ilaahay siduu ummadda ula macaamilo ayaa loola macaamilaya. Marka haddaad sharaftidoo yani dalkan iyo ummaddan dadkan aad sharafaad ku maamushido sida darbi weyn oo kale uu leeyahay, yaa Farmaajaan ku banaanbaxaynaa, waa wax lala yaabo, waay wax lala yaabo, ummadda Ilaahay ay la yaabtay bay ahayd, yaa arrin yaab leh bay ahayd Soomaalaay. Marka runtii waxaan leeyahay berri hadduu Ilaahay idmo u diyaar garoob waraysigii qiimaha badnaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo runtii wakhtigiisii insha Allahu tacaalaa iyo wakhtiga hadda caleemasaarka Xasan ay isku aadan yihiin. Insha Allahu tacaalaa isha ha lagu hayo. Ka gurmud qaran ahaan waxaan isku dayaynaa inaan insha Allah live stream aan kusoo xariir live stream inaan kusoo xiriirino. Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay wakhti badan hadde kuma lumin karno xafladdaas caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idin leeyahay indhihiin u soo jeediya kiiska arrinta Ikraan Tahliil baa laga hadlayaa insha Allahu tacaalaa. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay Soomaaliya halis cafiyo, yah, halis cafiyo insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalka ha loo shaqeeyo, dalka iyo dadka iyo diinta ha loo shaqeeyaan leeyahay. Ilaahay idinkiisii waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado insha Allahu tacaalaa. Waa inoo berito iyo daawasho wacan.
Hadduu Ilaahay ku idmayo, ra-iisul wasaa hadal jeedintii taariikhiga ahayd ee walaalkeenii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo wakhtigan xaadirkaa joogo waddanka Turkiga. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.